Way is yaqaaneenoo qolyo waxaa jira ay hawsha ku ogaayeen, faalka ku yaqaaneen. Qolyo waxaa jira hodaysiga shimbaraha ay ku yaqaaneen. Niman reer Banu Asad la yidhaahdo, wiilkooda yar iyo odaygooda isku dhaqan bay lahaayeen. Xataa jinkii iyo shayaadiintii baa intay la yaabeen, jin baa habeen sharay bay soo guriyeen taariikhda Carabeed ee qadiimka ah. Markaasay dheen nimanka reer Banu Asad ahaa wax bini aadamoo ka yaqaana shimbiraha iyo qaabka loo baasaystay iyo qaabka loo sharaystay iyo qaabka looga dhaxul qaato shimbirtu waxay sheegayso wax kula midaad garanaysaan maya. Habeen bay markay jin soo kaceen oo dad bini aadam iska soo dhigeen bay dheheen. Qoys reer Bani Asada u yimaadeen, waxay dhaheen waxaan nahay niman Carbeedoo hal baa naga fakatay, si walba intaanu yeelay baan ku soo sari weynay. Hadda idinkaa hawlaha ku fiicnaaye, bal hawshaas nala raadiye. Maxaan inagu waqti ma hayne. Wiil yar bay ku dareen, wiilkan baa idin raaci oo hashi meesha idinku dambaysay geeyay dheheen, asagaa shimbiraha warkooda suu u raacaya keeni doonaashi. Jinkii awr bay wateen, wiilkii waa la qaaday. Nin jin oo bini aadan iska dheg hayaa dhabarka dambe u rito, halkan soo fuul. Waa la socday, muddaa la socday. Wax yar marka la socday yaa waxaa ka hor yimid shimbiro duulaya ay ku jiraan gorgorro fara badan, haad duulaysa ay ku jirto. Wiilkii haddii buu saa u fiiriyey, haddii markay dhaaftay miraad isla rogay. Wiilkii reer Banu Asad af labadiiba u dhawaaqay. Jinkeeda oo insi iska dhigay, war maxaa kugu dhacaa la yidhi, waad looyeysa. Wuxuu yidhi waxay haaddaa ii sheegtay buu yidhi idinku inaydan insi ahayn, wax geeloo idinka maqanna uusan jirin. Maxaa jiray dheheen. Wuxuu yidhi haaddu markay duulaysay garbaabna kor bay u dhigtay, garbaabna hoos bay geysay. Rafacat jinaaxan wa khafadat jinaaxan buuhi, waxayna tilmaamaysaa idinku inaysan insi ahayn, wax idinka maqanoo baadina aysan jirin. Been baad ii sheegteen. Jinka qosol bay kala dareen, waxayna yidhi ritigaa qaado orta reerkaadi la aad. Iyaguna shimbire iska noqdeen, waa yaaceen. Reer Banu Asad baa baasha zajru dayrka musiiba ku ahaa. Faalinta qolyay ku yaqaaneen. Soomaaliduna aminkan sidoo kale wey, qolyo noocaa lagu yaqaanaa jira. Hadda kor baa mar idiin tilmaamay, haddana ku noqon maayo.